Taliska howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa uu war uu ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Talisku waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ka hortageen weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidanka ee ku yaala deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AUSSOM iyo ciidamada xoogga ayaa ka hortagay weerarka ay maleeshiyadu ay ku qaaday saldhiggaasi, khasaare ayaana la gaarsiiyey. Intii uu socday dagaalka waxaa lagu dilay tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in gacanta lagu dhigay hub iyo saanad kala duwan oo ay lahaayeen kooxda. Taliska Midowga Afrika ee AUSSOM ma sheegin tirada xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay weerarka iyo hubka ay qabteen tirada intuu la egyahay. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AUSSOM ayaa weli si buuxda u haya saldhigyadii la weeraray, iyadoo haatan ay socdaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxihii weerarka fuliyey iyo ciddii la shaqaynaysay. AUSSOM waxay mar kale xaqiijinaysaa in shacabka ku dhaqan deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo agaarkeeda la siin doono amni, badbaado, ilaalin joogto ah. Howlgalladan waa qayb ka mid ah dadaalada isdaba joogga ah ee lagu weeqeeyo awoodda kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo xasilooni waarta iyo dowladnimo xooggan oo ka hana qaada gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa maleeshiyada Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen saldhiggii ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin deegaankaasi.